Aniga waxaan qaatay point of orderka, waxaan u qaatay horta inaan clarification yar sameeyo. Guddiga maaliyaddana waan ka mid ahay oo la dhaliilayo shaqadan soo gudbiyey. Khiyaari, horta waxaan u malaynayaa dee in la fahmay u baahan tahay hawsha maanta halkaan aan u joogno. Horta halkan waxaan u joognaa waa xisaab xirkii 2023. 2023 xisaab xirkeedana waxaa loo barbar dhigayaa miisaaniyaddii, maxaa la yidhaahdaa, ay sanadkaasaa lagu fiirinayaa. Miisaaniyadda sanadkaa wuxuu ku qornaabaa ka jawaabaysaa 2023 horta xisaab xirkeeda. Budgetkiina kama hadlayso, meelaha kaleete xildhibaanadu ay aadayaanna kamay hadlayso. Kulanka maanta muxuu yahay aan u joognaa? Guddigu shaqada xeer hoosaad, waxaan dhihi lahaa xisaab xirka way ku jiraan weli. Shaqada maanta xildhibaanada laga rabaa waxaa weeyaan xisaab xirkii la idiin qaybiyey oo gacantiinna ku jiray, garashadii guddiga iyadoo dhiman tahay oo weli riboodkoodii kama dambaysta aanay soo saarin, xildhibaanow adigu maxaad soo akhrisay oo aad ku aragtay oo ku dhex jira oo khaladaada waaye? Markaad halkan soo istaagto waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo qodobka hebel 1 2 3 aan ka soo arkay. Waa lagaa noodgaraynaa. Halkan waxaa fadhiya shaqaalihii la shaqaynayey, guddiga la shaqaynayey. Dan waa la laabanayaa, waxaana lagu keenayaa akhrinta saddexaadaa lagu keenaa iyadoo ra'yigaagii la keenay. Laakiin halkan haddaad inta timaaddo ama miisaaniyad ka hadasho aan la gaarin, ama aad mawduuc kaleeto doodi furto ama dhaliil aad gasho, waxba macnaa ma samaynayso. Inaad mucaarad tahay iyo inaad muxaafid tahay xisaab xirkanu kama hadlayo. Xisaab xirkani waa nambar laba laba lagu daray weeye. Laba laba lagu daray halkan aan u nimaadno, qofkii aragti iyo ra'yi kale oo wax uu ka soo bedelay ama uu ku soo dhex arkay xisaab xirkii oo ka khaldan hayaahay, halkaan ha noo sheego, waan ka nowd garanaynaa, danna xisaab xirka ayaan ku soo celinaynaa. Ama buugga iyo waxa ku qoran wixii khaladaada oo wasaaradda intaasoo jeer bay guddigu la fadhiisatay. Qodob walba oo ay faahfaahin ka rabeenna faahfaahinay weydiiyeen, way kala doodeen, way kala niqaasheen. Laakiin dee tafaasiishii guddiga iyo wasaaradda dhex martoo dhan halkan laguma soo gudbin karo. Marka qofka raba inuu xisaab xirkan input ku daro oo wax ka khaldan uu sheego, nambar ha noo sheega aan ka qori karno, aan ka diiwaan gelin karno. Waad mahadsantihiin.
Mahadsanid.